Khayri Cabdulaahi Cali, ka tirsan Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha, Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan Department of Procurement and Logistics. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay aqoon kororsi taasoo uga aadan degada Soomaaliya, Muqdisho, taasoo ah degada ugu weyn. Aan soo aragnay wixii ay theory-ga u qaadanayna as a practice ahaan. Fasalka horta markaa joognay anaga wax maxaa theory-ga cashiradeena aan ku aragnay warehouse. Warehouse waa maqalnay qaabka intuu cadadkeeda oo la egyahay, maxaa la dhahay, sectionada u kala baxo, inta waa soo aragnay. Laakiinse maanta waxaa practice ahaan aan u aragnay qaabka shaqada loo qabanaayo, qaabkay u kala baxaan, qof walbaba doorka uu ka leeyahay oo gaarka ah. Hadday noqoto qaybta liftingka, dadaa u qaas leh oo gooni u ah, warehousingka iyo loadingka iyo offloadingkana dadaa gooni u leh. Haddii ay noqon lahayd qaybtigii, maxaa la dhahay, safetygii, oo maxaa la dhahay, qofka inuu xirto goggleska, helmetka inuu qaato oo kaleeto iyo safety netka, iyagana qolaa gooni u ah, kuwaasoo yacni ka caawinaya shaqaalaha nafsadooda hazardka si uusan u dhicin. So marka waa ku mahadsan yihiin Jaamacadda Banaadir oo markasta looga bartay from theory to practical. Maantana caadi u soo aragnay. Waa mahadsantihiin.